بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii shanaad ee ka mid ah kitaabu nikaax. Waxaa inoo dambeeyey asbaabtii afarta ahayd ee ruuxu uu kaga baxayay welinimadka. Sababkii u dambeeyey ee ixraamka ayaanu dhammaynay, kadibna wuxuu u gudbay khiyaab ulwaliy buu u gudbay sheekhu. Marka sababka raabica ah oo alixraam ah intaanan ka tegin, xalay inaan baraarujiyo waa hafay. Abu Xaniifa unbaa ku khilaafsanaa a'immada afarta ah, Abu Maalik iyo Shaaficiyada iyo Axmedba sidaasay qabaan. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu qabaa zawjku hadduu muxrim yahay iyo hadduu weligu muxrim yahayba iyo hadday zawjaddu muxrimo tahayba in nikaax uu asaxahayo. Abu Xaniifa sidaa qaba, wuxuuna deliishadaa xadiidkii qisadii Maymuuna ku yimid, Ibnu Cabbaas xadiidkiisii ee odhanayay nabigu Maymuuna wuxuu guursaday asagoo muxrim ah. Xadiidkaasuu daliishadaa. Horaana uu idinkii soo maray daliilka naqliga ama samciga ah, shuruud afaraa loo shardiyaa: sugnaanshihiisa iyo duhuuru dalaalatihi iyo inuu mucaarid jirin muqaawim ah iyo in uu muxkam iyo mansuukhuusan ahayn. Xadiidkaasi culummadu waxay ka doodeen sugnaanshihiisa, saa darteed jamaaca min asalaf, bal huwa jumhuuru culamaa'i salaf weeye, waxay dhaheen waa wahm, khata iyo wahm Ibnu Cabbaas weeye. Wuu yaraa xilliga ayada ah oo nin da'yar buu ahaa oo 6 jir ah ama 7 jir ah, wuuna wahmiyo, waa khaldamay. Sidaa darteed sayidu taabiciin ninka la odhan jiray Saciid Musayib wuxuu gooyey wahima Ibnu Cabbaas ayuu odhan jiray, salafkuna sidaasay u badnaayeen. Waxaana caddaynaya inuu wahmiyey Ummunaa Maymuuna oo islaantii la guursaday ah yaa waxay tidhi nabigaa i guursaday anuu xalaala, asaguna uu xalaal yahay, sarif baana ku aqalgallay. Wadaadka u dhaxeeyey suubanaha iyo Maymuuno, Aburaaficna, wuxuu yidhi waxay isguursadeen iyagoo xalaal ah oon xaj iyo cumra midna ku jirin, wa kuntu ana safiir baynahumaa buuri, anaana u kala dabqaadaya u dhaxeeyey. Abu Raafic oo saaxib alqadiya ah iyo Maymuuna oo saaxib alqadiya ah ayuu unta Ibnu Cabbaas khilaafay maca sigari sinihi. Wadaaddaa waxay dhaheen yaan la takhdi'aynine, lafdiga aan awillo oo ah Nebi Maxamed baa Maymuuno guursaday asagoo muxrim ah aynu awillo, wahuwa muxrimu ay daakhil alxaram, xuduudda xaramka asagoo ku jira ayuu nabigu guursaday ha laga dhigo. Maye, wahuwa fii ashhur alxurum ha la dhaho. Labadaa qadiyaba, ninka xaramka jooga asagoon muxrim ahayn ama bil xurmale ku jira asagoon muxrim ahayn, in muxrim la odhan karana shawaahid shicriyay u keeneen. Marka intaan saxaabiga takhdi'ayn lahayn aynu ku fasira yidhaahdeen inuu ahaa fii ashhur xurum buu nabigu ku jiro ama xaramkii buu joogay. Aws kastaba noqotay, qadiyaddu sidaas weeye. Marka haddii intaba aynu sallinno, waxaan leenahay nahyiga cad ee Sayidina Cuthmaan Cafaan uu wariyey, saxaabo badanna ay wariyaan, taabiciinna wariyaan, ee carrakawaaga ah ummadduu khuseeyaa. Inuu nabigu guursado asagoo muxrim ana waa min khasaa'isihi. Si aan wax u jamcinno, min khasaa'isihi iyo muxrim ha la awilo iyo waa khata waham, saddexdaa qowlba waa jiraan. Waxaana ila quman in la yidhaahdo khata wey. Sheekh, khasiiso meeshan waa ku adag tahay, maxaa yeelay marka inta aan kaga tagno qadiyadda ixraamka, waxaa inoo dambeeyey marka fasalka afraad, alfasl araabic fi tawkiil buu ku saabsan yahay, in zawjku wax wakiilan karo oo weligii gabadha meherin lahaana uu axad kala wakiilan karo. Fasla raabic baa in halkaa inooga bilaab. Baabka koobaad waxaynu soo sheegnay inuu ka kooban yahay sideed fasal, soo sidaa ma ahayn? Saddex baad soo marteen oo u dambeeyey fasalkii ku saabsanaa mawaanic alwilaaya ama sawaalib alwilaaya. Walilmujbiri, weligii wax qasbahayay oo aabbaha iyo awoga loo jeedo, atawkiilu wakaalasha u ahaatay fi taswiiji, guurinta uu wakaasha axad kale, Bikayri idnihaa, gabadhi oon fasixin. Gabadhii awowgaad u ahayd ama aad aabbaha u ahayd waxaad guurin kartaa horaanba adoon idan weydiinno, waad ijbaar baad lahayd. Haddana inaad walaayadeedii axad kale u wakaalato inuu guuriyo oo tiri: "Hebelow, gabadhaas anaa dhalay, awow baan u ahay, marka waxaan kuu wakaashay inaad hebel u guuriso," inaysan dhib lahayn oy bannaan tahay buu imaamku ka hadlay. Taa marka muran ma laha, muran ma laha. Maxaa yeelay caqdiga adugu aad wilaayo ku leedahay waxaad xaq u leedahay inaad axadkaa doonto sii wakaalato. Taa waa iska dhib yar tahay, daliilkeeduna waa alijmaac. Walaa yushtaratu marka mujbirkaas in bikayri idniha axad uu wakaalan karo muran ma laha. Xataa hayru mujbirka ayaa bikayri idniha wax wakaalan kara. Ayib, khilaaf baa laakiin la geliyaa markaadan mujbir ahayn. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, tacyiinu zawji, zawjka in loo bardhabo, lilwakiil, ninka wakiilka in zawjka loo bardhabo shardi ma aha. Marka inaad tiraahdo waxaan kuu wakaashay gabadhayda heble ah inaad ninkan u meheriso shardi ma aha. Waxaad bixin kartaa wakaala mutlaqa: waxaan kuu wakaashay inaad meheriso hebla, inaad meheriso gabadha heble ah, adoon sheegin ninka loo meherinayo. Haddaad sheegto waa khayr, laakiin shardi muu sheekhu ka hadlaaya. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, tacyiinu zawji, zawjka in la bardhabo, lilwakiil loo bardhabo, fil adhar haddaynu qabsanno. Wayaxtaatu alwakiilu, ninka wakiilka howlaha u yaallo sheekhu ka hadlaya, wuxuu wuu dadaalayaa. Wayaxtaatu alwakiil, wakiilku wuu reebanayaa, wuuna fiirsanayaa, dadaal dheeraadnu samaynayaa marka wax loo wakiisho inuu gabadh meheriyo. Falaa yusawiju hayra kuf'in, haddaba gabadhi loo wakiishay u guurin maayo nimaan u qalmin, nimaan u qalmin oo gayaankeeda aan ahayn u guurin maayo. Maxaa yeelay in badan baynu soo maray, lianna mutlaqa alcuquud waxaa lagu xambaarahayaa waa muqayadatun bilacraaf. Mutlaqu alcuquud aw mutlaqu alaqwaal waa muqayadatun bilacraaf baynu soo maray. Haddaan ku idhi gabadhan idaan kuu wakaashay inaad meheriso, waxaan kuu wakaashay inaad guuriso, waxaan u jeedaa macnaheedu nin kufkeeda oo u qalma inaad u guuriso ee ma aha nin walba fooda u geli. Saasaa loo jeedaa. Sheekhu wuxuu u gudbay axadka aan qasbi karin gabadhan awow iyo aabba midna aan ahayn. Wahayru lmujbiri, adeerkii iyo walaalkii weeye iyo wiilkii calaa ra'yin. Wahayru lmujbiri, weliga aan wax qasbi karin, in qaalat lahu, hadday ku tiraahdo wakil, wakaalo guurkayga axad kale u wakaalo, wakala, waa wakaalanaya. Walaalka iyo adeerka iyo ina adeerka iyo ibnu akha iyo wixii la halmaaleen aabbii awow ka ahayn waad eegi weeye. Hadday gabadhi ama haweeneyda la guurinaya ay tidhaahdo guurkayga hebel u wakaalo, u wakaalanaya. Wa in nahatu, hadday u diiddana, falaa yuwakil weeye, ma wakaalanaya. Haddii tiraa cidna iima wakaalan kartid, walaayadayda aduu Alla ku saaraye i guuri, hadday tidhaahdo ma wakaalan karo. Hadday ruux u fasaxdo tiraa ninka u wakiilana, wuu wakiilan karaa. Haddayse aamusto, taasi waad aragtaan muran ayaa ku jira. Wain qaalad, hadday tidhahdo gabadhi zawijnii, iguuri, taas waa maxay? Waa wakaale lafdiga ku saabsanaa. Laakiin hadday tidhahdo iguuri, guur baan u baahanahay, halla iguursho, falahu, weligii khayru mujbirka waxaa u bannaan altawkiilu fi lasaxi, inuu axad kala wakaasho waa u bannaan tahay wey. Maxaa yeelay liannahu saara bilidni waliyan sharciya. Mar haddii uu weli sharci horaan ahaa si caam ah, haddana idin khaasa uu helay, way iskugu darmatay wey. Walow wakala, hadduu wakaasho weligii aan mujbirka ahayn, nin kaluba sii wakaashay qabla isti'daaniha, intuusan idan weydiinin ka hor, fi nikaaxi lam yasixa cala saxiixi buu sheekhu ku yidhi. Walow wakala qabla isti'daaniha, asagoon idan weydiinin, fi nikaaxi fi taswiij, in la guuriyo iyo inaan la guurin, asagoon idanba gabadha ka qaadin ayuu walaayadii nin kale u sii wakaashay oo guurkeedii nin kale u sii wakaashay, lam yasixa nikaaxa, ma asax cala haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay liannahu laa yamliku taswiija binafsihi, fakayfa yuwakilu hayrahu baan leenahay. Horaanba asagoo madax bannaan gabadha ma guurin karin, ma meherin karin ilaa biidniha. Soo sidaa ma aha de gabadh baaliqa ah, ama bikri ha noqoto ama hayiba ha noqotee, weligeedu ma meherin karo inay ayadu idantaba mooye. Ma guurin karo mana meherin karo ilaa biidniha.
Aabbaha iyo awowga un baan ka soo reebi jiray, aan dhihi jiray gabadha bikrada ah wuu qasbi karaa oo ayadoon rabin baaba sandule lagu meherinaya, oo hawshaana waxaa iskale aabbe iyo awow. Idan intiina kaleoo adeer iyo walaal iyo ina adeer iyo walaal wiilkii iyo waxaasoo dhan waa maxay? Gabadha baaliqada ah ee ma meherin karo mana guurin karo ilaa biidniha. Marka haddee seed wax u sii wakiilanba, adigoo taagan baabaad meherin karin gabadha bilaa idnine, seed axad kale oo u wakiilinaysaa guurinteeda? Ayib, kadibna uu guurinaya ma dhici karto wey. Walow wakala qabla istidaan fi nik lam yasal ala saasaa loo jeedaa, macnahaasaa loo jeedaa. Wuxuu u gudbay sheekhu alfaadii haddaad wax wakiilinaysa aad odhan lahayd, see wax loo wakiishaa? Zawjku hadduu wax wakiilanayo, adugu weliga haddaad wax wakiilinayso, haddii weligu ku wakaasho saad ku aqbali lahayd, ijaabka ku samayn lahayd, cafwan, hadduu zawjku wakaashana aad ku aqbali lahayd. Walyaqul ha yidhaahdo wakiilulwaliyi, weligu ninkuu wakaashay cinda alcaqdi markuu wax meherinhayo, weligii gabadha aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed ayaa wuxuu ku yidhi: hadaada anugu meelahan fadhiyaha kuma fiicniye, adaan kuu wakaasha gabadhe hebel u meheri. Marka sidaad dhihi lahayd baa laga hadlahaya gabadhii. Ile marka khudbada la soo akhriyo, ama adu wadaadkii meesha u dubweynaan noqo ama ha laguu soo akhriye, waxaad dhihi uun: zawajtuka, waxaan kuu guuriyey wadaadkaadan zawjka ohow, binta fulaanin, hebel gabadhiisa oo ina hebel. Haddii la yaqaano caan tahayna de dhibba ma laha. Haddaad ishaaro raacisana, yani waxaan rabnaa inaad gabadha ama tilmaanto ama aad magac dhowdo ama aad wasfi ka bixiso. Ismu ishaaro, wasfi, magac cad, farku fiiqid waa inay mucayano tahay. Markaas la cayimo wakaa lagu cayimo weeye, laakiin tacyiinka guud shardi asagu ma aha, shardi maaha. Taas waad la socotaan bay la tahay. Saasaad odhanaysaa: zawajtuka binta fulaanin minka. Minka in lagu daraa fiican bay leeyihin wadaadaha qaarkood. Gabadha hebel baan adiga kuu guuriye, meherkiina da waa la sheegay haddii markaa loo baahdo, haddaan loo baahana waa la iskaga tegi. Ayib, maxaad ku jawaabi markaasi? Waxaad ku jawaabaysaa de waan aqbalay. De waa iska dhib yar tahay, adigo haddaad taaganta lafaad wax mehersanayso, waan aqbalaad leedahay, meherkaa la sheegay baanan ku aqbalay. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almahri almadkuur baad raacin bay dhan wadaadduhu. Haddaad ka reebto oo lagu kala tegahaya, baadaha isku shidin bay ku leeyihiin, leannu dhunkashu kaa noqon bay dheheen. Qabiltu nikaax haddaad tirahdo, waa dhunkaday weeye, nikaaxeedii baan dhunkaday weeye. Hawshuna qabuul baa la rabaa iyo taqbiil lama rabo. Waad fahanteen baan u maarey, farqun bayna ataqbiili waalqabuuli. Marka iska ila baadaha shidin baa lagu leeyahay. Ya rag badan baa shididda ku tegey miya? Ayagaa is yaqaana meesha waxu doonanayaa ninkaas. Ayib, ya almuhim haddaad tirahdaan alcibratu fi lcuquud wa almacaani waad badbaadaysaan. Haddii laakiin siyaqa iyo alfaadda la yidhaahdo, xaaladiinu way fashilan tahay, qaacidadana waad soo marteen. Ayib, ya adigaan kuu guuriya hooyade kaafilkhitaabku mogtahay zawajtuka waxaa ka kacaya minka xaggaada. Ayib, zawajtuka waxay noqon kartaa khitaabku inuu dhacay asaga, laakiin cid kale loo jeedo oo wakiilkiisii ah ama nin kale ah. Laakiin markaad kaaf haddana minka ku darto, adiga kuma dhaafto wey, gabadha adiga kugu meersan tahay wey.
Biwakaalati waliyiha iyo ma lagu daray taas?
Way inoo soo socotaa, miyana gaadhin Sheekh Cabdirashiidow? Tani xalay waad qamaamaysa, ma aqaana inaad wax meersataa rabtaa baan maynaya. Ya adiga howlaha ka baxa, way fiicantaa lada yidhi, iska shardi baan idin sheegay, hadi waa idin sidee. Walyaqul ha yidhaahdo wakiilulwaliyi, weliga wakiilkiisa ha yidhaahda: zawajtuka binta fulaanin baan kuu guuriyey. Walyaqulilwaliyu, weligu hadduu wax wakiilin hayana ha yidhaahdo, cafwan, liwakiili zawj, weliguna ha u yidhahdo liwakiili zawj. Kaara wuxuu ahaa wakiilu lwaliyi. Ayib, warkiisi waa kuusoo dhammaaday. Wakiilulwaliyi marka aad adugu weliga wakiil ka tahay, zawjku waxaad ola khitaabaysaa sida laguu soo sheegay. Walyaqul ilwaliyu, weliguna ha yidhaahdo liwakiili zawji, haddii zawjku asagu cabsadoo farganaxo oo wakiil samaysto.
Oy foodda isgelinhayaan weligii dhabta ahaa iyo wakiilu zawj. Maxaad dhihi? Ha yidhahda asaguna zawajtu bintii fulaanan, gabadhaydii hebelayd baan heblaan guuriyey, min fulaanin oo kaad u tahay ah wakiilka oo zawjkaade, zawjkii ila hadda meesha ma fadhiya, wakiilkiisi baa fadhiye. Zawajtu bintii fulaanan, ukhtii fulaanan. Haddaad tahay wiil hooyadii meheraya, ummii fulaanan baad dhihadi. Dad ayidaa meherinaysa maxaad dhihi? Aday kuu tallaad, jaddatii fulaanan baad dhihi. Ayib, zawajtu bintii fulaanan baan guuriyey min fulaan. Wuxuu ugo intaa waad ka garanaysaa wey, inta horaa u daran, wax gamba waa la garanhayaa wey. Min fulaanin aw min muwakilika baad dhihi, oo kii ku soo wakiishay ah. Ayib, ama magaciisi baad sheegay hadda, oo ninkii ninkan zawjku u wakiishay ah oo baad sheegaysaa oo zawjki ah. Fayaquulu wakiiluhu, wakiilu zawj wuxuu odhanhayaa: qabiltu nikaaxahaa, gabadhi nikaaxeedii baan guddoomay, guurkeedii, lahu ay li wakiilii aw muwakilii aw lizawj, ama ninkii Cabdi ay soo dirsaday. Haddaad marka qabiltu nikaaxa ku dayso, gabadhi adaa guursaday, khatar wey. Qabiltu nikaaxa haddaad ku dayso oo lahu aadaan raacinin, adaa isku meheriyey. Waa haddaan dhahno alcibratu bisiiqi alcuquud. Haddaan dhahno alcibratu waa macnaha iyo nuxurka, waxaa weeye gabadha waxay ku mehersantay ninka ku soo wakiishay meesha fadhiya cabsanayay ee gergerirayay. Maxaa yeele waa la arkaa meesha wax loo fadhiyo, loo hilba cunay, loo faataxa martay yaa
Damiir ma soo sheegin fulana min fulana.
Oo ah.
Yani زوجت بنتي من فلان dhahay, damiirka ninkan kuma dhacay, damiirka muu sheegin.
Maxaan u fadhinaa, Sheekh Mukhtaar, oo meesha wadaadkii geesaha kuskusnaa in gabadha lagu meheriyey waa la soo wada hadlay. Akhyaar baa fadhida, reer macallin baa dhankaa fadhiya, baydislaan dhankan ay fadhiyaan, waa la isfahmaya.
Damiir la rabaa soo damiir meesha.
Habeen maad haddii adigu siiqeed hadda waxaad fiirinaysaa alfaadii baad fiirinaysaa. Ayib, waxaan oo dhan iyo alfaadda waa markaan dhahnaa alcibratu bicuquudi siyaq alcuquud. Haddaad macaanida howsha waa iska caddahay wey, intaasaan oga jeedaa. Zawajtu bintii fulanan min fulaan waad raacin. Ayib, haddii kale ciddaad u guurisaba maadan sheegin. Fayaquulu wakiilu zawj: qabiltu nikaaxa lahu ay limuwakilii baan u aqbalay. Inaha un wey dhibba male, waa iska dhib yar tahay. Adugu waxaa weeye in la isfahmo carabiga marka dadka loo mariyo, af Soomaaliya baa loogu daraa. Waxaan guuriyey heble hebel oo meherkeedu intaa yahay oo u wakaashay aabbaheed, waxaana u guuriyey hebel hebel ayo asna waan u aqbalay. Adugu haddaad toos tahayna, meherkaa asagaan ku guursaday waana ku aqbalay waa inaad tidhaahdo. Saa darteed wadaaddo carabina ay kugu dhufanhayaan, kadibna Soomaaliya bay kugu darahayaan. Waxay ka baqahayaan carabigooda inaad wax kharibtay, bal af Soomaaliga baa la isku fahmayaa. Walidaalika madhabka annaga wej baa jira odhanaya gabadha marka la meherinayo kuma asaxaya meherkeedu ilaa biluga alcarabiya. Abu Saciid Alastakhri baana qaba, waa wej fi lmadhab. Marka si looga baxo khilaafkaas, isku dara carabigii af Soomaaligaba. Wayna ku qasmayin Shaaficiye warkaa inay qaataan, laakiin way laba afleeyeen. Maxaa yeele horaan waxayna soo tiraadeen alfaadan buu ku asaxayaa. Muxuu ahaa? Lafdu taswiij iyo nikaax keliya buu ku asaxaya. Waxaana shaa'iba tacabud baa ku jira. Alfaadda waa in la eego. Waxaa laydin leeyahay xilligii saxaabada Nebi Maxamedna afcari baa wax lagu meherin jiray. Waxaan afcariga ma soconay ma dhahdaan. Abu Saciid Alastakri asagu qaacidadii buu itiraadiy, wuxuu yihi shaa'ibu tacabud weeye, wixii laga soo gaadhay subanaya saxaabada ha lagu socdo. Af cajabi ma soconaya meesha ayada. Carabi waa in la daldalo. Haddaan waxaan carabi wax lagu guursado waa baatil buu isagu taagan yahay. Marka si looga badbaado hawsha ayada, isku dara af cajamiga iyo carabiga. Alfasl alkhaamis, fasalkii shanaad buu sheekhu u gudbaan, iskaga tagn, dhibba ma lehe. Aad un la iskaga dhowra howlaha ayada ah. Waxaa kaloo ay ka niqaasheen Shaaficiyadu istifhaamta la iska ilaaliyo. Marka adugu aad wixii akhrido oo tirahda zawajtuka fulana bintu fulaan oo meherkeedu kadaa yahay oo kadaa yahay oo kadaa yahay, wala hal mutaalabatu minka mataa sha'at. Ayib, qabiltu nikaaxa dheh ha dhihinaa la yidhi, lanna waa amar bay dheheen. Ninku waa inuu asagu maskaxdiisa imaankiisa gabadha ku guddoomo oo ku guursado. Qabiltu nikaaxaa dheh, wa taswiijahaa dheh, bihada almahri almadkuur dheh. Hawshaa waxay dheheen waa amar weeye, hawshaan lama ogolo. Waxaan kaloo la ogolayn aqabilta nikaaxahaa, Mamnuuc ayadna waxay dhan waa lama ogolo. Hadal go'an baa la rabaa. Nikaaxeeda ma aqbashi hadduu dhaha i maxaa lagu hadlo ama uusan fahamsanaynba. Marka waxaa weye waxay dhahay istifhaamna ha laga ilaaliyo, amarna ha laga ilaaliyo. Ayib, baadana ha isku shidina. Markaad wakiil tahayna lahuda ha ka tegin. Ya
Meeshaas macaanida loo ictibaarin waa fursay ba'da hadda laga dhigaa.
Baadu haddaad qabiltu tidhaahdo waxa weeye waan dhunkaday wey bilfatxi. Wadaaddaana soo guuriyay inay noqon karto. Haddaad bada aadan shidinna waan ogolaado, waan yeelay wey. Meesha mu dhunkashaa laga rabaa mise ogolaasho yeelid baa laga rabaa? Taasaa loo jeedaa.
Sheekhana, intaan soo maray guur hore, indhahu taagi haddaan qabitu la dhihin dhalinyarada. Dheh haddaan la dhihin, gacanta markuu kugu dhegan yahay indhahu saa u taagi.
Sheekh Cabdiraqiib, haddaad wadaad xariifa tahay, intaan hawsha la dhicin baad qol la geli wiilka, deedna waad u soo sharxi hawsha. Isagoo diyaarsan baad masraxa iyo tayaatarka keenaysa. Luuq intii lala gala lasoo habeeyaa xisab say u socoto hawshoo dhan. Idan hadhow ha farganixin. Marka wakaa marka adoo hawsha dhammayso waa dawri. Kadibna midda kale gacanta la isqabanaya jafaalintan baa dhib keentay ba laftarkeedu oo dadka ka nixinaysa. Waad aragteen baan u malaynay. Fasalkii uu gudbay intaa kaftan. Fasalkii shanaad buu sheekhu u gudbay fii ma yajibu cala alwaliyi min taswiiji almajnuuni walmajnuuna wey. Weliga gacalka, aabbaha iyo adeerka iyo walaalaha, gabadha xanuunsan ama waalan ama wiilka waalan, dadka noocaasee aan ayagu tashan karin in loo taliyo oo hadday guur u baahdaan loo guuriyo ayuu sheekhu baabka fasalka u guntay. Faslun fii ma yajibu cala alwaliy min taswiiji almajnuuni walmajnuuna. Wayalzam waxaa ku waajibahaya almujbira, alwaliy almujbir, weliga mujbirka waxaa ku waajibahaya taswiiju majnuunatin baaliqatin, gabadh baaliqa oo waalan ayaa waajiba in loo guuriyo, iyo wa majnuunin, mid waalan oo talasna oo rag ah in loo guuriyo oo baaliq ah, kaasoo daharad muuqatay xaajatuhu, baahidiisa uu guur u qabo. Gabadhii way waalan tahay, wa maca daalika inay guur u baahan tahay baa la dareemay, iyadoo nimankan ku dul wareegi baa la arkay, kurayda aan ka dhammaanayn oo haweenka xaggooda baan aadayn, meeshii rag fadhiya uun saa ugu dulmeeraysa, waa ruux waalanta waxba garan maaye. Waxaa la intay kharibmi lahay ama uu mid kaloo khariban uu ka farxaan lahaa, bal ha loo guuriyo. Ayib, kii waa laaba asagoo la arka asagoon haweenka iyo xaawaleyda ka dhammaanayn oo xaggaan ku wareegahaya. Ayib, ama bahalkiisa ku ciyaarhaya oo had iyo koor xubinkii ka hor jeeda, amaaraad baa lagu dareemayaa. Yani manhaaj baa la yidhahda wax ma qariya asagoo dee. Daharadda waxay u laabanaysaa labaduba, majnuunada iyo majnuunkaba way u laabanaysaa. Laa sagiiratin bikrin wa sagiirin, gabadh yar iyo nin yar waxba loo guurin maayo. Guurku kharashaad buu leeyahay, mas'uuliyaad buu leeyahay, waajibaad buu leeyahay. Lawaasimta maxaa loogu dhibi wey? Waa yar yahay, guur ooma baahno. Ayadna waa yartoo, guur ooma baahno. Marka in loo guuriyo culays unbaa la saara. Haddii kii guursanaya dhib buu kala kulmo ya
شرط جنون
oo ah
صغيرة صغيرة.
Bishart aljunun xataa ma ah, waajib ma ah, laa yalzam. Wayse bannaan tahay sagiire iyo sagiire loo guuriyo. Waad soo martay midda ayada. Ee xilligay waajibayso waa marka uu yahay baaliq majnuun ah iyo baaliqa majnuuna markaas wey. Hadday sagiiro tahay, hadday waalan tahay, haddaysan waalayn, midnaba in loo guuriyo waajib ma ah. Ayib, marka waxaa yeele licadami xaajatihima fi lxaal baan leenahay. Sagiiro lab iyo dhadigba hadda guur ooma baahno, mustaqballa xaaladda waxay noqon Allah garanaya. Hadda marka waxba aan nasasaarina muxuu ahaay xilal iyo mas'uuliyaad. Waalcibratu bilxaal laa bilma'aal. Wayalzamu waxaa ku laazimaya almujbira wagayrahu in tacayana ijaabatu multamisatin الtaswiija. Ayib, wayalzamu almujbira wagayrahu in tacayana ijaabatu multamisati الtaswiiji, cafwan yaana khaldine. Weligii mujbirka ahaa oo aabbiya awow ah iyo kayrkii oo walaal iyo adeer iyo wixii la halmaala waxaa ku laazimaya in tacayanaha, weliba hadduu weligu caynoobo. Weliga hadduu mufrad yahay wey, weliga waa cayno, waa aabbe, waa awow, waa walaal keligii ah, waa in adeer keligii ah. In tacayana alweliyu wey, waxaa ku laazimahaya ijaabatu multamisati taswiiji, guurintii dalbatay inuu yeelo codsigeeda. Multamisadu hadda waa aaliban ba hadda loo jeedaa.
Gabadhii marka waxay tihi inaan guur baan u baahnahay, nin baan u baahnahay, hala ii guuriyo. Weli aan adiga ahayn ah oo xilkaa qaadi karana ma joogo. Waa laazim in laga yeela hawshaa gabadha ayadaa, taxsiiran wa tacfiifan laha, in la dhowro darteed. Haddii aadan saa yeelin, gabadhu inay afoodaa laga yaabaa. Maxay gabadhi wayba hawsheedii bay caddaysatay, maxaad sugi? Ayib, fain lam yatacayan, hadduusan caynoobin weligii, hadduusan mid noqonin weeye, oo ile xilki markaa wuu qaybsan yahay. Haddaan shan walaalo aan dhahay oo gabadh nala dhalatay ay codsigaa soo gudbiso, waajibkaa keliga ima saaro, kulligeenoo dhan buu idin yeelna. Anagu hawshan maba geli karee, bal Cabdi u tag. Cabdi u war, bal aniga hawsha waa igalaga fiican yahay, bal Xasan aad waa Cabdullaahi, shan nin baan nahay. Marka lam yatacayan, marka faradku waa maxay? Waa fardu kifaaya xilliga ayada ah. Shanteenu laakiin nama dhaafo. Ayib, laakiin markaad keligaa tahay adiga kuma dhaafto wey. Fain lam yatacayan, weliga hadduusan bardhawnin, ka ikhwatin wadalika waa walaalo dhowrahe, fasa'alat bacdahum lazimahu lijaabatu fi lasaxi. Asaxsu wuxuu leeyahay haddaysan caynoobin oon badan yihiin sida walaalo oo kale, walaashoodba marka guur weydiisatay in loo guuriyo, fasa'alat bacdahum ay taswiij, lazimahu bacdiga waxaa ku laazima alijaabatu, gabadha warkeeda inuu qaado aqbalo fil asax haddaynu qabsano. Maxaa yeele haddaan qaybtaa loo soo gudbiya aanan waajib kaga dhigin, waxaan leenahay asaxa tawaakul baa ka dhici, waa laisu dhidhiibi, gabadhii laba fardaxood ay ka baxaysaa. Ninkii ay ka soo duldhacday waa in hawsha uu wax ka qabto, kuwa kale ama ha kaalmaysto ama isaga u taallaa, oo waa inuu kaalmaysto, waa inuu xogta u sheego, waa qasab, laakiin ila qabta hawshaas waxba. Midda kale waxaan leenahay gabadhu hal mar baa wax ka soo booday inay tiri war intaas, haddana gabadhuhu way xishoon hayaane, mayaga mar kale hadli kara? Bal anugu waad ii sheegtay, bal Cabdina u sheeg gabadhu hawshaa miyadaa ka bixi karta? Haddi tanaaba laga yaabaa in dhowr sano ama dhowr bilood ay lahayd mar wadnaha bal qabso, mar hawshaa sheeg. Marka ay sheegto dad ka hoos qaadi weyday gabadhu, hadda weji diirka iyo weji gabaxaas badan maba geli kartaba.
Sheekhana, hadday shanta u sheegto, shantii u jawaab waayo oo qaban waayaan, faa'iido may taagnaanaysaa?
Maya, maya, hadday hawsha qaban waayo qaadi baa xilka la wareegaya.
Qaadiga looma sheegin, iyaga iyagana ma.
Hadda qudaad baa joogo gabdhaha Soomaaliyeed, hadduu hawsha way kala baxday, California la tegay, dhib ma laha. Shacabdi tacwaa ku siday. Asaxu sidaasuu leeyahay, muqaabilkuna wuu diidan yahay. Alfaslu الsaadis fi tasaaxum alawliyaa, fasalka lixaad buu sheekhu inoo bilaabay, awliyadii oo isgarbiyey. Ayib, maxaa uu xugum ah? Ida ijtamaca awliyaau, gacalla hadday kulmaan, fii darajatin waaxida, hal daraja ku kulmaan, waa walaalo, waa wiilal matalan, waa adeero siman, waa ilma adeer siman. Ayib, waida ijtamaca awliyaau, hadday kulmaan, fii darajatin waaxidatin ustuxba, waxaa la sunneeyaa an yuzawija gabadha inuu guuriyo afqahum fii baabi nikaax, ninka u Fiqi u aqoon leh baabu nikaax. Shan walaalaheeda ama 10 la dhalatay baa joogta, nin walba waa weli, waa isku darajo, kulli waa akh shaqiiq ah. Gabadha weliya markaa u noqona caqdiga la baashir oo hawshaa qaban. Waxaa la yidhi afqahuhum fii baabi nikaax, nikaaxa howlihiisa, shuruudiisa, arkaantiisa, wuxuu ku buro, wuxuusan ku burin, ninka u yaqaan ayaa hawsha u istaagahay. Wa asanum, xaggana u da'weyn, biridaahum maca rida albaqiya, ilaan waan badannahay, hawsha anaa qaban, waan idinka da'weynahay, masaladaan idinka dhunduleelaa, laakiin idinkuna gohead isiiya fasax. Ayib, ayagu waa in raalli ka yihiin. Hadday diidaan ile ma qaban kare hawsha dhan kulligooda ka wareego, suldaan bay aadaysaa. Ayagu ridaa laga qaadi, ninkana waxaa lagu ictibaariyey bilafqahiyati wal muxuu ahaaye alasan inuu yahay. Hadduu awrac noqdana kaba si fiican. Awrac hadduu yahay nin xalaal miirad ah oo da ah oo Fiqi axkaamta yaqaan, khayr wey. Maxaan saa u doorannay? Ahmiyad qaar uu leeyahay. Kow, shareecadu in la ictibaariya wasfiga asaniye ah wuu soo arooray, meelaan ku ahayn aan abwaabu nikaaxayn buu ku yimid. Waa muctabar marka bijinsihi, waa wasf muctabarun mu'ahirun bijinsihi. Waad ku barateen way fi markaad maraysaan muxuu cilalka, masalik alcilal markaad maraysaan waa aragteen baan u malay. Kadalika alafqahiya waa muctabar ayadna, wasfi muctabara wey, baabkana waan gelinaynaa. Ridahooduna isagu waa muctabarun sharcan binas fi hada albaab, waad soo marteen. Marka sidaas wey. Fain tashaaxuu, hadday isku bakhiilaan, Oy murmaan, anaa guurin iyo maya guurin mayse, anaa meesha fadhiisan, xoogo baa la qaataa, odayga loo yar dhiibaa, rishwaana waa lasu dhiibaa, weliga meesha fadhiistayna xisaab baa loo dhiibaa. Intaa in lagu dagaalamo laga yaabaa, waa taqaanaan barmay Soomaaliya. Midda kale, gabadhii heble ayd hebel yaa u guuriya, magaca way laftirkiisu. Marka wadaadihii walaalaha ahaa hadday murmaan ay hawsha ku heshiin waayaan, maxaa la samayn? Uqrica, waa loo qori tori, waa khilaafu nas hawsha ayada ah. A'immada annadu inay awalaan ba isku dayeen, laakiin ma aqbali karo. Nabigu muxuu uhi: fain tashaajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lah. Uqrica meeshan ma imanayso, waa khilaafu nas wala ijtihaada maca annas. Waxay dhaheen Shaaficiyin, niman yaha degdegina, la ijtihaada maca annas hawshu ma aha, waa ijtihaadun fi nnas. Farqun bayna alijtihaadi maca annas walijtihaadi fi nnas, waad fahanteen baan maray. Naska laftirkiisaan fahamkiisaan isku haynaaye, ma garab ordaynay dheheen naski oo ma garab marayno ee niman yow ha degdegina, halkaasay la mareen. Waxaan leenahay, maxaad ujeedaan? Waxay dhaheen fain tashaajaruu waxaan ku xambaaray cadligaan ku xambaaray dheheen. Waa markay murmaan, gabadha waa la guurin iyo la guurin maayo, gabadha waa la guurin iyo la guurin maayo. Markaasay walaayay baxoobahayaanoo way u guuraysaa baashu weligii caamka ahaa. Ee hadda waa maxay? Anaa guurin weeyo, wax la isku hayo, anaa guurin. Taa waxaa weeyay dhaheen lama guurin hay sideedaba oo ninkan la siin mahay iyo waa la siin. Fain tashaajaru halkaasaan dhignay dhe, xadiidku halkaasuu taabanaya. Tanna waa maxay? Gabadha waa la guurine, ma Xasaan baa guurin mise Cabdullaahi baa guurin baa la isku hayaa. Tan u qircay dheheen, tasaaxum weeye, halkaasay la mareen. Waxaan idhi socon mayse, waxaan ka leenahay fain tashaajaruu waa ficil fi siyaaqi shart, afcaashuna waa nakiraat, nakira fii siyaaqi shartina tacumu ay tashaajur ku yimaada yaa guurinaya iyo manciga intuba xadiidku waa caamimaya. Waxaad kaga saarteen baan rabnaa. Marka waa laga gar hawsha, waa sida aanu kuu sheegayo, ma quruxsano xadiidka in la garab orto. Waa ijtihaadun maca nas ee ma aha ijtihaadun fi nas ma aha. Aan ka socon, waa loo qori tuuro, waxaa lihi ninkay ugu dhacdaa markaa meherinaya. Falow zawaja, hadduu guuriyo haddaba markii loo qori tuuray ee kadib ninkii loogu qori tuuray inuu meheriyo loo fadhiyey ayaaba nin kala boobayba. Falow zawaja, hadduu guuriyo hayru man kharajat qurcatuhu, qurigiisu ninkuu soo baxay nimaan ka in baaba hawshii la wareegay. Waqad adina, iyadoo u fasaxday, likulli minhum saxa fi lasaxi. Horaanna waxaan hayna idan guud baan hayna, waxay tihi niman yahow shantiinna waa de waad simantiini, fasax baad qabtaan, hallay guuriyaa lahaya matalan, waad idmantihin, hallay guuriyo. Idan caam ah oo shantuba ay haysteen baa jiray. Kadibna ninkii qorituurka u soo baxay nimaan ka in baaba ushi la wareegay. Waxaan leenahay idan guudna wuu haystay oo fasax wuu qabay, hee welinimadana waa u sinaayeen. Qurcadii bul Allah ka siiyo asaxo, qorituurkii bul Allah ka siiyo. Muqaabilku wuxuu leeyahay qurcadii marka maxay noqotay? Waa faa'iido la'aantii. Oo qurca maxay tartay buu leeyahay muqaabilku. Maa asaxay uu leeyahay, idankeedu sax weeye, laakiin ninkan ninkii u caynoobay wilaayada ma ah. Haddii kale qurcadii aad soo sheegteen maxay qabatay? Haddaysan butlaan iyo fasaad midna keenin, horaanba lugooy ahayd buuhi. Ama xadiidkii aada ama qurcadu ha shaqayso, muqaabilku taagan yahay. Marka muqaabilku warkiisa war sahlan baa aa ka socon. Wuxuu u gudbay hadda gabadhii baa labadeedii weli ama saddexdii weli ama shantii weli iska warqabin baa mid kale mid walba nin ku meheriyey. Gabadhii Nairobi joogtaa, wadaad walaalkeedaho idan qabiiba Gaarisa joogaa laga soo doonay, uba meheriyeyba. Mid baasad doonaa laga soo doonay, asna wuu meheriyey. Mid Maraykan joogana wuu meheriyey. Idan saddex wadaad yaa gabadhi lagu meheriyey inuu la iska warqamay. Tii buu ka hadlaya kitaabka. Wuxuu uhi sheekhu walow zawajaha, hadduu guuriyey gabadhi, awliyadii sinaa weeye hadda, ila tasaaxum alawliya baad maraysaaye. Axadu midkood baa Zaydan u guuriye, labadii weli mid ka mida ayaa gabadhii Zayd ku meheriyey. Wa aakharu, midkii labaad ee weligahaana Camran buu haddana ku meheriyey asaguna. Laba nin baa soo baxday oo midna Zayd la yidhaahdo, midna Camri la yidhahdo, iyo laba weli oo midna Cabdullaahi la yidhahdo, midna Maxamed la yidhaahdo. Ayib, to iska dhib yartaha dee, mid laba caqdi baa dhacay, mid un baa horeeya, ama ha la gatay ama la garanay. Shan suuraa marka meesha ka soo bixi doonta, shanta suura matnigu sheekhu keeni doona. Wuxuu yidhi fain curifa, haddii la garto, asaabiqu kii horreeyey caqdan, meher ahaan iyo guur ahaan ninkii horreeyey haddii loo ogaado, fa huwa saxiixu.
Caqdigaasaa saxiix ah, kii kalena waa baatil. Wadaadkii Gaarisa joogay ee lagu maray hadduu hormaray, kii Mombasa kii Maraykanba waa ka kac. Suuradaa garatay. Suuradii labaad, waa in waqacaa macan, isku marba hadday labada caqdiba dhaceen. Waxaa la aduu goormaa islaanta lagu meheriyey? Waxaa lagu meheriyey duhurkii 8 saac iyo badh. Waa la aamusay. Kanna waxaa la goormaa lagu meheriyey? 8 saac iyo badh buu la soo istaagay. Isku mar bay dhaceen wey. Wain waqacaa macan, isku mar hadday labadii meherba dhacaan, waa suuro labaad. Aw juhila sabqu, ama laga jaahil noqdo horaynta iyo walmaciyatu wada jirkiiba laga jaahil noqdo, fa baatilaani, labada caqdiba waa isla bureen. Mid waa maxay? Isku mar bay dhaceenoo waa la hubsaday. Waxaan leenahay meher meher ma qabto, islaantuna laba goor, laba islaan mee, waa hal islaani, wixiina waa ka kac baan leenahay. Haddii laakiin la garan waayo koodii horreeyey inay isku mid isku mar ahaayeen iyo inay kala horreeyeen, midna waan garan weyn, waxaan leenahay asna waa baatil. Saddex suurad haysaa baa ila tahay, mise waa labo? Saddex suurad haysaa inay laba taan filahaya, mid macan ah iyo mid jahli ah iyo mid la ogaaday, saddex wey. Wakada waxaa la mid ah oo meherkii baatil noqonaya low curifa, haddii la garto sabqu axadihima, midkood horrayntii baa la ogaaday inuu ogaa isagu ku horreeyey guurka, walam yatacayan, laakiin uusan bardhowmin. Xaal madhab haddaynu qabsanay kaxasna waa baatil wey. Maxaa yeelay waxaa la og yahay labadaa meher midkood baa horreeyey, laakiin waxaa la garan layahay ma meherka aw Cabdi baa horreeyey mise kii Cabdullaahi baa horreeyey. Waxaa la hubaa inaysan isku mar ahayn, waxaa la hubaa in midkood horreeyey, midna 9 saac buu dhacay, midna 8 saac buu dhacay, mid aroor buu dhacay, midna galab buu dhacay, waa la og yahay. Laakiin waxaa la garan waayey kee weeye, ma kan Gaarisa ka dhacay baa horreeyey mise ka Bambaasa, lama yaqaan. Ayadna waa baatil. Waxaan u deliishanaa qisadaasoo dhan xadiidkii Samura ibnu Jundub ama Cuqbatu bnu Caamir cala riwaayatayn: ayu imra'atin zawajaha waliyaani fahiya lilawali minhuma. Haweenaydii laba weli ay meheriyaan, ka hore ay u ahaatay, ka dambana nikaaxiisu waa baatil. Xadiidka xadiid aad laiskugu khilaafo weeye. Nasaa'i, Abu Daawuud, Tirmidi intaba waa wariyaan. Min xadiidi Samura mise waa min xadiidi Cuqbat bni Caamir baa laysku khilaafaa. Xufaadda dambe Shaaficida way xoojiyaan, Xaafid ibn Xajar, Ibnu Kathiir, Ibnu Mulaqin, raggaa aad bay u difaacaan. Abu Xaatim Arraazi iyo Abu Zurcat Arraazi mar la weydiiyey labada ariiqna, ariiqa Xasan Albasri, Qataada can Xasan can Samur ay rajaxeen, oy ka rajaxeen ariiqa Cuqbat bni Caamir ka rajaxeen. Tarjiixa bayna riwaayatan unbaa la hayaa mooyeene, tasixa uu soo guriyey Mulaqin, Ibnu Kathiir ay soo guriyeen waa khata. Ayu riwaayatayni asaxu baa la weydiiyey min xaytu alisnaad, riwaayadan ay xoojiyeen. Taana ma aha cinda almuxadisiin tasixu xadiiin ma aha, yaan lagu khaldami. 1210 ha laga fiiriyo Ceel ibn Xaatim haddii loo baahdo hawsha ayada. Sida daahirka xadiidku waa xadiis sugan weeye, maxaa yeelay sida raajixa ah ee Xumaydi iyo Bukhaari iyo Tirmidi iyo Cali Madiina ku tageen waxaa weeye samaacu Alxasan Albasri can Samura. Duruqda ka timidna waa duruq xoog badan. Tirmidina sidaasuu maray, Nasaa'ina sidaasuu maray. Ibnu Mundir wuxuu yidhi sanadka dacfi baa ku jira maqaal, laakiin waa madhab alculamaa'i wa bihi yataqawa. Culummadaa sidan ku tagtay buu yidhi, saxaabatan wa taabiciin. Marka muran mar waa isagu yidhi halkaasuu la maray, laakiin muran baa ku jira masalada, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Alimaam Abu Thawr marka qadiyaddii hadday saa noqoto maxaa la samayn markan dambe? Maxaa la samayn? Oo waa la garanayaa labada zawj midkood meherkiisu inuu hormaray, laakiin kuu ahaa baan la garanayn. Labada meher baa la garan ay kala hormareen, laakiin kee ahaa? Ma Cabdullaahi meherkiisa mise waa Cali? Lama yaqaan. Marka ayadaa fuqaha waxay dhahen yufaraqu baynahuma, fasakh baa lagu dhufan gabadha. Adigu waan kaa fasakhnay, adiga waxaa dhici karta wey inaad u horreysay, waan kaa fasakhnay, aduguna waan kaa fasakhnay. Kadibna ciddo yar bay tiri cidda fasakh, ninkay danta guursanaysa. Markaa kadib haddaad doontaan dib u soo doona, idinka idintaa laha. Qolyo waxay dhaheen hadday diidaanna waa lagu qasbay Thawri, hadday ii dhahaan qasab baa calaacaha laga garaacay, xoog ku furaa la odhan hayaaba. Qolyo waxay dhaheen maya, saas ma ahee, waa la doorisin gabadha, xoog baa lagu kala geyn iyo waa laga fasakhi iyo furaa la dhihi, si doonama noqotay. Wadaadda waxay dhaheen maya, haddii la hubsado, hadday isku mar inay dhaceen loo maleeyo Ama la kala garan waayo, ama la garan meher inuu ka horreeyo laakiin ninka aan la garanayni, takhyiir baa furan baa laga soo guuriyey Sayidina Cumar bn Casiiz iyo Qaadi Shurayx Alqaadi. Wuxuu howlaha anaa u dhow noolaya u kaadiya, waxaa leeyi kaalaya, labadaa nin waad aragtaa, mid walba mar baa lagugu meheriyey, garan mayna kii horreeyey, kala dooro. Gabadhu midkay ka hesho yaa guriga loo geyn buuri asagu. Ya maanta hore waxaa la buriyey, waxaa la fasakh, tabarta ma hayna buuri. Hawshaas ma soo dhaweynaysaan inaad meel cidla wax ka qaadata marta? Suuradii afraad, suuradii shanaad aan dhaho, cafu, waan ka tegay. Walow sabaqa mucayanu uma ishtabaha wajaba atawaqufu xataa yatabayana alxaalu buu sheekhu yiri. Walow sabaqa hadduu hormaro mucayanu mid la bardhabay, waxaa horreeyey meherkii Cabdullaahi baa horreeyey, uma intaa kadib ishtabaha wuu dheh galay. Raafic wuxuu cabiray iltabasa, waana isku macno un. Uma iltabasa, wuu dheh galay. Waxaa la hubay Cabdullaahi meherkiisu inuu horreeyey. Intii la wareegeysan hayay aan gabadhi la guri geynin baa waa dambe hawshii la isku iloobo. Warbulkaadiya, waa nigii hadda ka hor go'aan gaadhnay, ma Cabdullaahi ba mase Cali ba? Cali ba war ma hayn, Cabdullaahi baashu fashilantayba, wayba gedmatayba. Uma ishtabaha wajaba, waxaa waajibay marka ayada atawaquf in laga joogsado oo la yidhahda kanaa meherkiisa asaxiya, kanoo mid la odhan maayo, xataa yatabayana alxaalu, ilaa xaalku caddaado. Waa laga istaagi wey, ilaan horaanba waan hubnay inuu hebel horreeyey, kadib baa xoogu qalbimaha nagu dhacay oon sakatinay. Waxaa dhici karta inaan dib u miyirsanee, bal ha loo yarkaadiyo. Xaaja waa la baryaabaa layidhi, marka wabaa yar bariya, u yarkaadiya wey. Taasi marka waa maxaa la samaynaya haddii marka waxba caddaan waayeen? Sidee hawsha qaadi Shariic Cabdilcasiis ba may madhabka annaga ka hadlay, iga daaya hawlahaas wadaadaha kale la kala tuurhaya. Ayib, oo maxaa loo sugay gabadha loo lugeyn? Waxaan leeyahay waxaa loo sugayaa horta meherkeedii waan hubnaa si yaqiina inuu u asaxay lifulaan, ma rafcin karra meherkeedii ilaa biyaqiin baan leenahay. Maa habata biyaqiinin laa yurfacu ila bimili hada huwa sawaab. Maa habata bishayin lam yurfac ilaa bimili qaacido, sidaasay sax ku tahay. Laakiin haddaad maqasho maa habata biyaqiinin laa yuzaalu ilaa biyaqiin, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan midda ayada ah. Ee waxaa weeye maa habata bishayin lam yurfac ilaa bimilihi, wixii danni ku sugnaaday danni baa lagu rafcin iyo mid ka xoog badan oo yaqiina. Wixii yaqiintii istilaaxeed ku sugnaaday, yaqiinna habeen dhoweed baad soo marteen baan u malay, waa shay majzuuma mutaabiq lilwaaqic limuujibin, soo maydin soo mari. Wixii kaa ku sugnaaday lam yurfac ilaa bimilihi. Haddaad marka tirahda maa habata bishayin lam yurfac ilaa bimilihi, saxiix weeye. Haddaad laakiin yaqiin ku wareegto, ishkaal baa kugu iman. Yaqiintaa ma yaqiinta istilaaxigayd baa, ma tii luqawiga ahayd baa, ma dhanniga caadigahaabaa? Ishkaalka waxaad kaga bixisataa sida uu u cabiray Zarkashi fii qawaacidihi, sidaas uu cabiray. Wakadalika Ciz ibn Cabdisalaam fii qawaacidihi, saas iyagu cabir, ayagaa ka fiican. Ayib, waxyaabaha kale ishkaal baa ku jira, lagu rafaadahaya. Aan ka soconno, taa dhammaatay. Fain iddacaa hadduu sheegto, shantii suuraba sidaasay ku dhammaatay. Fain iddacaa hadduu sheegto kullu zawjin min zawj walba oo minhumaa labadii ishaysatay ka mida cilmaha gabadhu inay og tahay bisabqi ay bisabqi caqdihi wa nikaaxihi, sumica dacwaahumaa, waa la maqlayaa bina'an cala aljadiid. Rag meesha fashilan weeye. Nin wuxuu yidhi heblo way og tahay anugu meherka inuu horreeyey. Isagu yidhi waxba maada sheegin, anay og tahay Xaliim way og tahay aniga in lii hormariyey. Asna wuxuu yidhi maya, Xaliim way og tahay aniga in lii hormariyey. Xaggee la aadaa? Dacwadooda nimanka horta waa masmuuco, ilaa iyagu isma haystaane, waxay islaanta bay leeyihin way og tahay, meel kale ku xawileen. Dacwadaas waa dacwo masmuuc. Waan gaari doonaa kitaabu dacawaat walbayinaat baan gaari doonaa. Ashtako iyo dacwo la aqbalay iyo midaan la aqbalin baa jira. Nin weynoo sheekhoo caalima magacolo muxtaram leh, mid joqora hadduu yidhahdo 100 shilin ba iga xaday, dacwada ma laga dhegeysan? Waa dacwa hayru masmuuc cinda alfuqahaa. Nin sheekhoo caalim oo hantiilo oo iska socdoo khadiibkii inoo khudbaynayay yaa mid joqora wuxuu yidhi sheekhan haddaay markuu soo socday 100 shilin ba iga xaday iyo 1000 shilin ha layga siiyo. Wuu ooyhayaaba. Qaadigii buu u tegey, maxaad leedihiin? Ya iga daa warkaas.
Waxaan ka hadlayno Fiqi dhan baa qalaba ku dhisane. Marka waxaa weeye lam tusmac dacwadu waa inay mumkino tahay, ninka lagu tumaya ay muxtamala ka tahay. Shuruud bay leedahay fara badan, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala, aan ka soconno. Wuxuu yidhi fain daca hadduu sheegto kullu zawjin cilmaha cilma zawjati bisabqi, ay bisabqi caqdihi, sumicad waa la maqli dacwaahuma, waa la dhegaysan wey, waa laga qaaday warka, qaadi baa loo fadhiisay. Binaa'an haddaynu qabsanno, binaa'an dhisid haddaynu ku dhisno cala alqowl aljadiidi lishaafici, qowl qadiim waynu soo maray oo iqraaru zawjati binikaax hayru maqbuul ba ahaa fi lqadiim, jadiidkuna maqbuul baa, waa inaga soo maray. Wahuwa jadiidkuna waa qabuulu iqraariha binikaax. Zawjo baaliqa oo caaqila hadday tiraahdo waa hebel baa la ii guuriye, weligii guuri, dacwada in la aqbalayay, iqraarkaana la qabanhayay, nikaaxan oo saxiix baad soo marteen maraan dheeray. Haddaba marka waa la aqbali wey. Maxaa yeele nimankan waxay wax ku sheegteen ruux la aqbalhayo iqraarkiisa, ayadana waa taagan tahay. Kasii daa baa leeyahay gabadh yahay, hebel wuxuu sheegtay in nikaaxiisu horreeyo adoo og tahay, kana wuu sheegtay, kala saar baa leeyahay, ka sii daa. Fain ankarad hadday inkirto, inaysan ogeyn bay inkirtay, ma ogi bay tiri, xullifad waa la dheerinayaa. Mid aan ogahay nikaaxiisu inuu horreeyey ka kale ka horreeyey ma jiray tiri, way inkirtay, ma ogi bay tiri, xullifad waa la dhaarin calaa cadami alcilmi, inaysan ogeyn baa lagu dhaarinaya. Hadda waa nafyi, waad soo marteen, waadna iman doontaa insha Allah. Marna waxaad ku dhaaranaysaa bificli ghayrika, marna bificlika, nafyi ithbaat ku doono noqonaya. Haddii aad bificlika ku dhaaranayso, waxa adigu samaysay aad ku dhaaranayso ama adiga ku khuseeya shakhsiyan ku dhaaranayso, cid kale aan khusaynin, nafyi ithbaat ba waxaad ku dhaaranaysaa cala albati waalqatci, waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad ficlu ghayr ku dhaaranayso, ficlu ghayr haddaad ku dhaaranayso iyo hawl asaga ruux kala khusaysana, wixii nafyi ah waxaad ku dhaaranaysaa calaa nafyi alcilmi. Waa ta hadda inoo taalla. Waxay leeyihin ma ogi anugu inuu horreeyey iyo inuu dambeeyey ma aqaan. Xullifid oo la dhaarin. Fain aqarad liaxadihimaa hadday midkood u qirto tira waa run oo Cabdullaahi meherkiisa ka horreeya Cabdi, habata nikaaxu, midka ay uga makhraati kara nikaaxiisaa sugnaanaya. Oo nin kale see la yeeli? Nin kale warkiisu waa ka. Wuxuu yidhi sheekhu wasamaacu dacwa alaakhari, kii kale dacwadiisa aqbalideedii, kii kale ashtakadiisii in la aqbaloo la dhegaysto, iyo wa taxliifuha islaantana loo dhaariyo lahu lilaakhar, yanbani wuxuu ku dhismahayaa cala alqowlayni, labada qowleynu soo maray, kitaab aliqraar baa ku soo martay. Fii man qaala hada lizaydin bal licamrin hal yaqramu licamrin badalahu. Kitab aliqraar meeshii aan ku soo dagaalanay wey, garanaysa. Nin horta u qirto waa islaantii aroos buu isu diyaarinhayaa. Ninkii kale ee asagu yidhi islaantu way og tahay meherkaygu inuu horreeyey kana u dambeeyey, ee loo gembiyey, hadda meel cidla lagaga dhaqaaqay, maxaa tala? Asagu weli waa taagan yahay. Isagu wuxuu leey waxba kama jiraan waxay sheegtay, hoostay ka heshiiyeen, reebel baa ii tashaday, islaanta way og tahay in meherkaygu ka horreeyey meherkii kale. Wa samaacu dacwa alaakhari, zawjkii labaad dacwadiisa dhegaysigeedu, iyo wa taxliifuhaa lahu, asaga islaanta in loo dhaariya mar labaad, yanbani wuxuu ku dhismahayaa cala alqowlayni, labada qowle ku jirta. Fii man qaala ninkii yidhi haada almaalu lizayd, maalkan Zayd buu u sugnaaday, markaasuu iطiraa wuxuu bal licamrin, Camar baa iskale. Hal yaqramu licamrin, Camar muu u dandhabahayaa maalkii markuu Zayd qaatay, maalkaa uu Zayd qaatay bedelkii oo kale ama qiimihiisi oo kale Camar ma siin hayaa? Waa inaga soo mar, waa inaga soo maray in laba qowle ku jiraan, nacam iyo maya. Qowlka weliba uu xoog badnaa in uu u dandhabahayaad soo marteen, oo Shaafici waxay yidhaahdeen haada almaalu lizaydin waa iqraar, bal licamrinna waa iqraar labaad, xaggana burinhaya kii hore. Sawaabkan uu hayna waa hadal waaxid ah, hadal waaxida weeye oo wax maalkan loo qiray licamrin faqad, kalaam mutasil ah mutamaasik bacduhu bibacdin weeye. In la kala fasiyay sax ma waa inaga soona, laakiin ra'yiga anaga madhabka anaga sidaas u ah. Markaad tihi hadal maalu lizaydin waa ictiraaf iyo iqraar, maalkaa Zayd baa la siin, markaaba waa la dhaqaaqay. Bal licamrin maxaad u danabaysaa? Bedelkiisa maalka ninka aad siisay ee uu qaatay ee makhraatiga iqraarka uu ku qaatay intuu dhannaa bedelkiisa baad bixinaysa. Gaadhi buu ahaa soo maa? Gaadhigi muxuu 2 milyan, Camr 2 milyan baa loo dandhabi. Gaadhigii qudhigiisana waxaa qaadanaya bacdiisii Zayd. Waxaa dandhabay ninkii qiraha dee, adaa qira ilaa aafada adaa dhigay soo maa? Haddana islaanti baa la hayaa.
Nikaax yaa qiray? Ayada yay u qirtay? Fulaan. Kan kale maxay u dandhabaysaa? Meherulmathal. Ninna xaas bay u noqon, ninna meher iyo dahab bay meel u dhigaysa. Hal yaqramu muu dandhabaya licamrin badalahu ay badala almaal? In qulnaa haddaan dhaha nacam wuu u dandhabi, fa nacam wey nikaaxeedu ninka hore wuu asaxayaa, ninka dambe dacwadiisa waa la qaban, wayna u dhaaran. Wa maca daalika waxay u dandhabaysaa mahr almithli. Idan saas wey. Idan iyadaa ilaa meesha dhibkaa dhigtay ya
Ninkan aroos isu diyaarinaya laga qaaday.
Ninkan meherkiisa iyadaaba qaadatay, wixiis wuu bixiyey. Ya hadduu waxba bixinin, waxba bixin, waxba lagama rabo, waxba lagama rabo. Ya
Walaasha la siiyey.
Walaasha la siiyaa loo xiskiisa ma xisaabo kale midda ayada. In qulna haddaan nacam, ninka iqraarkiisa waa la qaban, kadibna kii hore wuxuu qiray baa xoolihii la siin, kii labaadna ee xoolaha uu ka dhaqaajiyey basha uu ku dhuftayna waa waxaa loo xukumahayaa bedelkiisii, tanna waa la mid weeye. Taa inta aan kaga tagno, wuxuu u gudbay ataraf asaabic. Waa masale iska dhib badan oo waxay la tahay midkaas wax loo qiray mooye wixii kale inaan la dhagaysana bay ila tahay. Maxaa yeelay shubadaa lama sii dayn karo. Aminka tuma qaa'ima haddaad tiraahdo tanaha ninkan marmata loo xukumo oo iqraarkiisii dib ha loo dhegaysto iyo dacwadiisi dib ha loo dhegaysto, weli waxaa shuba aan ku furaynaa ninka hore nikaaxiisi iyo iqraarkiisi. Marka waxaa weeye in halkaa lagu xasmiyo yaa wanaagsan, ninkana wixii ka baxay loo celiyo dambe. Alfaslu الsaabic wuxuu ku saabsan fi tawali tarafay alcaqdi. Hal ruux ma noqon karaa weeye labada tarafee caqdiga, iijaab iyo qabuulba asagoo misu keeni karaa? Iijaab iyo qabuulba misu keeni kara? Ama zawj iyo weli ma noqon karaa? Asagu isagaa weli ah, xaggana isagaa zawj ah. Fi tawali tarafay alcaqdi baa loo yaqaanaa. Fasl saabic wey. Tii buu sheekhu u gudbay, wuxuu uhi walow tawallaa hadduu gacanta ku dhigo tarafay caqdin, caqdi bayse fiidood. Caqdigu ilan iijaab iyo qabuul buu leeyahay, ama muujib iyo nin wax aqbala, baayic iyo mushtari, weli iyo zawj, waad garanaysaa caaqidaanka wey. Walow tawallaa hadduu gacanta ku dhigo tarafay caqdin, caqdi iyo heshiis labadiisii dhinac, fii taswiiji binti bnihi bibni bnihi, guurintii gabadh wiilkiisa gabadhiisi uu u guurinhayo wiilkiisa wiilkiisa. Yani waa maxay taasna? Awow bay ka suura gashaa wey, hawsha ay ka suura gashaa. Walow tawalla aljaddu baa kuu qadaran meesha. Marka abu xataa shuqulkuma laha. Aabbuhu hadduu wiilkiisa gabadhuu dhalay iyo wiilkiisa wiilkiisa wiiluu dhalay hawsha isu keenahayo, awowba isu bedel. Markaa ayadaa waxa hawsha iskale waa aljad faqad cindana. Culimmaduna waxa ka suurgay waa ninka aw keliya wey, cid kale ma ah. Walow tawalla aljaddu, jadku hadduu tawaliyo tarafay caqdin, caqdi labadiisa fidood, fii taswiiji binti bnihi, wiilkiisa gabadhiisa guurinteedii uu u guurinayey, bibni ibnihi, bibni ibnihi cafwan, wiilkiisa wiilkiisa alaakhiri ee kale. Alaakhiri waa qeyd shardi, haddii kale walaashii nin guursaday buu noqon hayaa. Haddaad wiilkaada gabadhiisii iyo wiilkaada wiilkiisa isu guurisay, maxaad isu guurisay? Laba walaala isu guurisay. Marka waa in wiilkan wax guursan uu ka yimaado wiil kale uu dhalay, gabadhan la guurinhayana wiil kale waa inuu dhalay, marka ay noqdaan ilma adeer. Ayib, saxa waa asaxaya nikaaxaasi fil asaxi haddaynu qabsanno waa asaxaya. Ayib, taa garanay jadkii warkiisa la garay oo lama diidano, wax diidano haddaanu khilaafana ma arag. Masalatuljad wax diidan ma arag. Niman odhanaya waxaa fiican in awowgu darafna tawaliyo, darafkana nin kale u wakiisho ama axad kale uu dhiibo, waa aragnay, laakiin wax odhanaya waa baatil, warkaa maanan arag oon ka ahayn khilaafka shaaficiyada ee masalada ku jira. A'immada kale aan ka hadlaynaya mutaqadimiin baa, ama annaga dhexyadaya khilaaf baa ka jira. Oo waxaan leenahay xataa asax muqaabilkiisu waa maxay? Ma asaxayaan leenahay, lianna waxaan rabnaa in caaqidku uu daraf noqdo, kana uu daraf noqdo, weli la helo, zawj la helo. Xadiid laga wariy Ibn Cabaas iyo mid laga wariy Abi Hurayra oo odhanhaya nikaaxan afar laga helin waa baatil baan daliishanay. Khaatibun wa waliyun wa shaahidaan, afar dhawaaweyna taagan yihiin, laba makhraati, khaatibkii zawjkaa wax doonayay, weligii wax meerin lahaa. Caqdigii nikaax oon laga helin afartaa madax waa baatil. Daraqudni iyo Bayhaqi baa wariyay fi sunan.
Daaraqudni Bayhaqi wuxuu yidhi waa daciifun marfuucan wa mawquufan. Dahabi wuxuu yidhi fi ikhtisaari sunan alkabiir lilbayhaqi wa huwa xadiithun baciidun sixatuhu. Abu Xaatim Arraazi cilalkiisa wuxuu yidhi waa baatilun kadibun laa asla lah. Adugu waa masale lagu hardamayo aaahaarta, laakiin way keenaan shuraxda xataa ma daciifiyaan. Damiiroo kale wuu soo daynhayaa, mana ka hadlaayo, wuuna og yahay meeshuu ka soo gurinaya in xadiisa lagu baabaashay. Si kastaba noqotay, waxaa weeye yaa tan waa caqdu mucaawada ma aha, Sheekh Maxamed sonigo somo, waa caqdu mukaaramo. Waa loo qeys qaadan kara, laakiin caqdu nikaax waa caqdu mukaarama, kama ma ahayn cuquud almucaawada almaxda ma ahayn. Si kastaba noqotay, masalada muran baa ka taagan. Aan ka soconno. Walaa yuzawiju, ma guurinayo, ibnu lcammi nafsahu. In adeerku hadduu gabadh in adeertii guursanayo wax ka xigana uusan jirin, nakaxtuha linafsi ma dhihi karaan nidhi. Walaa yuzawiju ibnu lcammi, ma guurinhayo wa nafsahu ooma guurinhayo, ay bint alcammi ooma guurin karo weeye, nafsahu naftiisa ooma guurin karo, lianlaa yataxida darafa alcaqd. Maxaa yeele awogu darafaynkiisu isagu waxay ahayn munfakataan mukhtalifataan dhankaas midbaa, laakiin adugu markaad tiraa gabadhan anaa weliw ah, anaa raba inaan guursado, naa iga tiro igu tir bay noqonaysa. Hawshii laga sheegay muxuu qorqodihii warkiisii bay noqonaysa. Bal yuzawiju, waxaa u guuran asaga ibnu cammin, in adeer kale oo fii darajati asagoo ay isku fac yihiin. In adeer kale oo gabadha iyo adigu aad u siman tihiin ayaa kuu noqonaya weligii kuu meherin lahaa in adeerta. Isla waa masale marka dhib badan, madaahibta kale o dhan waa nagu khilaafsan yihiin. Madaahibta kale waxay leeyihiin sidaa weligay marhayaan, sida jadkan raba, sida jadkoo kale weeye. Haddii in adeer kaloo adiga kaa hooseeya la waayo oo gabadha weli kaaga noqdo, laba shuhuud baad u yeedhi hawsha iyo duqaydii meesha fadhiisan, waxaad dhihi waad khudba akhrin, gabdhaha hebel hebel hebela meherkooda waa inta, anaana isku meheriyaad leedahay. Hawsha way dhileedahay, adaa meesha ka ah weli ka ah, zawjna ka ah. Sidaasuu Xasan Albasri ku tegey, waana madhab Abi Xaniifata wa Maalik waalawsaaci walleyth ibnu Sacad wa Rabiicata ibn Abi Cabdiraxmaan, Isxaaq ibnu Raahuya, Abu Thawr. Marka Imaam Maalik wuxuu yidhi lam yazal dalika min camali الnaasi qadiiman. Ijmac buu soo goriyey Maalik. Shaaficiye wuu ka hoos qaaday masaladii. Wuxuu yidhi anugu Madiinaan joogaaye, culammadii aan soo garay sidaan bay yeeli jireenba. Ninkii in adeertii guursanaya weli ka xigana waaya, intuu iskugu yeedha makhraatiyaashii unbuu aayar khudba akhrisan jiray, gabadhana isku meherin jiray. Sidaasu marka Ibnu Mundirna hawshaa wuu taageeray, waxayna u daliishadeen daahiriin. Waxay dhaheen wax jiraba ma aha warka Shaaficiye, dhulkay nala simeen. Waxay dhaheen laba daliil naga qabsada. Kow, Safiya nabigu guursaday, asagaana weli asagaana isku meheriyey, weli kale keenay dheheen. Khasiise waxay dhaheen daliil laguma sugo ixtimaale, daliil cad keena. Ibnu Mundir baa weliba dagaalamay, wuxuu yidhi hawshaa nabigaa sameeyey, waana imaamu lmuslimiin, naqtadii bihi xataa yahbuta daliilu takhsiis buu yidhi. Waxaa kuu soo hadhay Juwayriya bint Alxaaris, nabigaa mehersaday, asagaana weli ka ah, zawjna ka ahaa. Labada qadiyad buu haynaa bay dhaheen, asal waxay ku didaan ma haysaan, nuu kala wada yidhahdeen. Marka halkaasaa loo batay Xasan Al-Basri, Maalik, Abu Xaniife, Leyth, Awsaaci, Sufyaan Athawri, Rabiica, Isxaaq, Abu Thawr, Ibnu Mundir, daahiriy oo dhan halkaasay u jabeen. Laakiin laftirkaayo dab yar ma shidayne, wadaaddo waaweyn baanu haysanaa. Waxaana taageersan Mugiira bnu Shucba. Mugiira bnu Shucba ayaa gabadh in adeertii ah oo Curwa bnu Mascuud uu dhalay, asagoo waali ka Ciraaq, amiirna ka ayuu doonay. Markaasuu yidhi Cabdullahi bn Abi Caqil in la yidhahdo ilma adeer yihiin, siman yihiin, gabadhana siman yihiin buu war anigu gabadha anaa raba inaan mehersadee, igu meheri. Wuxuu yidhi adaa in adeerkeeda waaligii beledkana isku darsa buu yidhi, anu waxba ku meherin maaye. War bahasha weli igu noqo, igu dheji maya. Wuxuu u yeedhay Cuthmaan bn Alcaas Athaqafi oo iskugu yimaadaan reer Thaqiif, dhowr iyo toban awow bay iskugu yimaadaan. Kadib wuxuu igu meheriyey, Cuthmaan bn Caas baa ku meheriyey. Waxaan idhi mar haddii Mugiira bnu Shucba oo saxaabigu uu sameeyey in adeertii uu guursa isagoo weligeedii ah, xaggana markii caqdiga la gaaray uu nin kale hawsha u dhiibay oo ka hooseeya, waxaan leenahay hawsha waxay muujinaysaa inuu tarafay alcaqdi uusa isagu isu keeni karin. Waxayna yidhi wadaaddahan ugu kacsan daahir, waxay yidhaahdeen Muqiira ha sameeye waa fale ka keena ma bannaano, iyo meherka waa faasid iyo waa baatil. Wuu sameeyey ficilku, waa annagu waan samaynayna, waan yeeli karnaa inaan nin kale ku dhibni iyo inaan isku dhejinnaba, laakiin waa baatil daliilkeeda keena. Midda labaad bay yidhaahdeen fii darajati baa shardeene, mid ka hoos ibna cam ka hooseeyo awow 100 awow iskugu yimaadaan buu u dhiba hawsha. Waxaan idhi ninka horaa ka diiday, Cabdullahi bin Abi Caqiil baa diiday. Ninkaan ma diideen, wuxuu yidhi adaaba amiir amiir wax u dhiibay isku meeri buu yidhi. Wuxuuna Cabdullaahi muujiyeyba in zawjkii weliguba ay hal mid noqon karaan buu muujiyey. Marka aharkaasi muran badan bay nagaga furan, laakiin waa meesha noogu fiicananayso. Haddii la waayo, Cubaydillahi ibn Xasan Al-Canbari baana taageersan, Qataada sidaasna nala qaba. Qataada laakiin wuxuu qabaa in labaduba ay bannaan tahay, hadduu daraf ilcaqdi isku darana ay bannaan tahay, laakiin ay fiican tahay inuu nin kale iskaga wareejiyo. Sida aan qabno wax u qaba ma arag qadiiman wa xadiian oo shardiga ah ibnu cam laa yuzawiju nafsahu ibna camatihi bal yuzawiju ibnu cammin fii darajati shardiga asaga ah. Aniga ma hayo wax horteen hawshaa ku dhufta aan ka socon. Waa Ibn Xasan baa la wuxuu yidhi iyagu way sheegtay, annaguna waan sheeganay buuri. Axaadiista hadday naga diidaan buuri, waxay sheegteen annahu laa yatawallaa axadu tarafay caqdin wanaxnu naquul buuri waa la tawalihi karaa, fadacwa ka dacwa buuri. Waa cad hadda wuxuu way sheegtay, annaguna waan sheeg Soomaali kaash hayaan baa annaguna Soomaali kaash haynaa. Waa raganimo. Laakiin aahaarta Ibn Mundir waxaad moodaa inuu Ibn Mundir baxdigiisa soo qaatay Ibn Xasm, walcilmu cind Allah, xarfan bixarfin, yani waa yadacu xaafira calaa xaafir. Alfaadun baa kala duwan, laakiin macaanidu waa isku mid baxdiga labada kitaab markaad masaladan fiiriso, walcilmu cind Allah. Ayib, laakiin shaaficiyadu baxdigan kitaab albeyc baad soo marteen. Baxdigan nikaaxa waxaan u malaynayaa in uusan anfacaynin baxdiga noocana. Waxaanu soo maray aabbuhu ilmihiisa inuu wax ka iibin karo, una iibin karo maala nafsihi, inuu baayic mushtari noqon karo. Somayna soo marin. Ilmo yaroo adugu dhasho aad wiilkaadii baa xoolo hooyadiisiisa abtigiibaasi xooluu leeyahay, xoolihiisii baad adugu iska gadi kartaa limaslaxa, adaa iska gadi. Marna adiga xoolahaadii baad asaga ka gadi limaslaxa. Baayica mushtarina meesha yaa ka ah? Aabbaa ka ah. Muxuu tawaliyey aabbuhu? Iijaab iyo qabuul darafay caqdi buu tawaliyey limaslaxa. Tanaa limaslaxa maa tidhahdaa. Ibn Xasm wuxuu nagu baabay waxaa ka mid a wuxuu yihi xadiidka meel ka mara: ayu muraatin nakaxat bigayri idni waliha fanikaxuha baatil. Mafhuum mukhaalafa ma daliisha, anagu ma daliishana buu, laakiin tiina idinku qabanaynaa buu malmalgeeya. Maxaa ka soo baxay? Haweeney walba oo lagu mehersado biidni waliha nikaxda waa maxay? Saxiix. Gabadhan maxaa lagu meherinayaa? In adeerkeed mehersanayo biidni waliyaha wahuwa zawju nafsuhu. Marka xadiidkaaba dhuuntayda hay meel geeya buuri. Waa runtii, waa lan lahayaa. Aga soconna hadda. Wuxuu ihi fain fuqida, haddii la waayo ibna camkii kugu darajo ah, kugu faca, haddii la waayeed iskaga dhiibi lahayd xilka, falqaadi bay u wareegaysaa, qaadigaa qaadanaya xilka ayada, bilwilaayati alcaama ayuu ku meerinayaa wey. Falow araada alqaadi, qaadi haddii la waayo, qaadi haddii ma hayna maxaan samaynaynaa? Weli khaasa haddii la waayo, waxaa la yidhaha hawshu waxay u guuraysaa weli caam ah oo sultaankii ah. Marka muslimiintu hadday dowlad iyo islaam leeyihiinna lama waayo qaadi iyo dowlad iyo amiir la waayi maayo. Hadday aqaliyaad muslima yihiin oo meel ku minority innagoo kale ah iyo badweynta Yurub iyo Maraykan dad ku nooloo kale ah, waajibka shariicada hadda ka hor aniga ka hadlay waraysi aan qolyo warbaahina siiyey hadda ka hor, waxaa waajib ah muslimiinta meesha ku nool inay doortaan guddoomiye guud oo mideeya. Guddoomiyaha guud ee mideeya markay doortaan kadib wuxuu magacaabhayaa qudaadii muslimiintu kala xukumi lahayd ee garta loo geysan lahaa ee awliye noqon lahaa markii awliye la waayo. Guddoomiyaha annagoo aan doorannay mukhaadacatan aw mutaawacatan waxay doona ha noqotee, wuxuu ka amar qaadanhayaa fii ma laabudda minhu, gaalka u weynana haysta. Waa fahanteen baan u malay. A'immadu way ka hadleen, Shaaficiya ka hadasha, waxaa ka hadla Xanafiyo, waxaa ka hadasha Maalikiyo, Xanaabilo, cid aan ka hadlin ma jiraan. Laakiin lama raba aafo kale ummadda lagu lugayn, aafo imbigeenna iyo kaan soo dooranna iyo islaanta ordaysa, odayga suxulduubahaya lugooyo, awdac jaahiliya oon shuqul lagu lahay. Muslimiinta hadda ku nool waddankan haddii guddoomiye ay doortaan ayagoo dhan mideeya, danahooda ka hadla, Nimanka waddanka haysta la xaajooda ma dhib baa jiri lahaa? Xataa gaalada tanaa u dhib yar oo u kharash yar. Gaalada xataa la haysataa waxaa u dhib yaree hal oday inay kala xisaabtamaan muslimiinta. Qaadiga annagu maadaama uusan tabar haynin waxaa u xukuntami ninka asagu diinta islaamka jecel ba aadi. Ninkii malagii galay ee meel kale looga yeedhahayana ha aado, meeluhu abliisyadu ka taliyaan ha aado, isaga u taallaa. Ummaddu way ka hadleen. Qurtuba waagii la qabsaday ee fiqigaa ka hadleen fuqahadu, waagii la qabsaday Qirnaatay ka hadleen, waagii bari muxuu ahaa xeebta Itoobiya muslimiinta ku noolaa laga adkaaday la baabi'iyey bay ka hadleen. Marka fiqul aqaliyaadka aad la ordaysaan ummadda aad ku lugeyseen, fuqahadu waxay ka hadleen waa hore. Hada huwa sawaab. Dad safar u baxay buu nabigu yidhi amiir ha samaysto. Ummaddanoo malaayiin ah oo bulsho ka badan oo gaalaha ku hoos nool yaysan midoobin, maamul midaysan yeelan, xaggee diintu kaga taallaa? Waxaan o dhan waa lugoy, lucba mahasalo ummadda lagu lugeynayo wey oo lagu kala geynayo. Hada huwa sawaab asaxiix. Waan isu imanaynaa, guddoomiyaan dooranayna, amiir dhihi mayno, way ka xanaaqahayaan nimanka. Ma fahantay warkayga? Maxaan leenahay Jerman
Kuwan wilaayaadka loo dhisi sooma noqon karaan ayaga?
Ya.
Kuwan hadda sida Gaarisa, Wajeer, dad muslimiin oo lasoo doortay sooma jiraan?
Shayaadinta inaga dashay Maxamedo, anaan ku maqlayaan lagu maqlin. Marka sidaasaa lagu wadi, qaadiba inoo magacaabi, diinteennii baan toos ugu dhaqmaynaa, qudaadeenni baan ku amar qaadanaynaa, suldaankii baa jooga, wax walbaas wixii minhaajku sheegahayay baad dhaqan gelinaysa. Wixii aad tabar u weydo, gaala reer gaasaweyna ay diidaan, waxaan leenahay Ilaahay wadaa tabar ooma hayno, fattaqu llah ma statactum. Soo dhib ma laha, ma dhib bay leedahay taas? Laakiin ibliis baa dhagaha nagaga kaajo balaa noo dhibay. Falow yaa guddoomiyaha muslimiinta dooranaysa say kaa noqoto ahl muslimiinta akhyaarteedaa dooranaya. Muslimiintu ma bilcaamiyo carruur baa na garab ordahay iyo muxuu ahaye gaangis iyo joqoraa na garab ordahay. Dadka muslimiinta u taliyaa dooranaya. Ikaadii hawshaas nadariyaan ka hadlay, kadibna waaqic la soo aadaysa. Falow araada alqaadi, fayadaa qaado ku dhaqan lana aad muxuu ahaa meesha qabar bay ahayd. Falow araada alqaadi, qaadigu hadduu doono nikaaxa man laa weliya laha, qaadigii baa wuxuu damcaybaa inuu guriyo midaan weli lahayn, asagii baa doonay inuu guursado, maxaa laga samay? Qaadigii haweeney aan weli u joogin buuhi qaadigu anaaba tan ima dhaaftay, anaa raba, weli kaleo khaasana ma jiro, asaga weli caam u ahaa, asagii baana gabadhan guriyey, maxaa la samay? Zawajahu waxaa u gurinaya qaadigaasi man fawqahu min alwulaati aw khaliifatuhu. Maxaa leeyahay qaadiyow, adiga waxaa kuu guuran gabadha weli ku qaadi qudaadka, qaadi qudaadkaa weli kuu noqon oo kugu meerin. Haddii la waayo xaakimka beledka, haddii la waayo amiirka muslimiinta weli kuu noqon. Ilaa adigii la rabay inaad hawsha xallisaaba gabadha u soo dhigtay, wadaad kaa weyn hala raadiyo. Warka waa iska koobanta. Wadaad la odhan jiray Asheekh Abulxasan Aljuuri ومن أئمة الشaaficiya asxaab alwujuh ayaa banneeyey inuu isku meherin karo asagu. Qaadigu wuxuu odhan hayaa nakaxtuhaa linafsi. Ya shaaficdu way caydhsadeen hawsha, waxay dhaheen suuragal ma ah. Wiil weliba uu sidaa ku guuriyey, islaantuu sidaa ku guuriyey, wiilay dhashay baa waagi dambe arkay buu ihi Abu Sahla Sacluuki yaan arkay buu ihi asagoo rafaadsan nolosha ku rafaadsan. Waxaan u malayn buu khata iyo guurka iyo wiilka ugu rafaada nolosha oo shiidku halkaasuu ka socdaa. Yaa la isku xumaynaya waxba iska soco hadda. Wakamaa laa yajuusu liwaaxida tawali طarafayn, fasalka sooma gaadhi karo. Wakamaa laa yajuusu suusan u bannaanayn liwaaxidin min alawliyaa, mid awliyada ka mida, tawali طarafayn, labadii fiidood ee caqdiga inuu tawaliyo, laa yajuusu ma bannaano an yuwakila wakiilan fii axadihima, oo ma bannaano weligu inuu midna asagu tawaliyo midna cid u wakaasho. Ayib, marka ibni camka oo kale inuu gabadha anaa weli ka noqono, hadda anaa meherinaya, ayib, laakiin markaan hawsha dhammeeyo iidhe adugu qabiltu laka iidhe, ma dhihi karo. Idan zawjki iyo weligii ninkii isku darsan lahaa ama loo diido inuu isku darsado, labadii طaraf midna asagu ma qaban kara, midna ma wakiilan kara, lianna waa inaga soo marra wakiilku fii baab nikaax waa maxay? Waa safiir maxdi ah can ilmuwakil, saasaan leeyahay. Laa yajuuzu uma banaana an yuwakila wakiilan fii axadihim, ay axadi طarafayn, iijaabka ama qabuulka, ama aw wakiilayn inuu laba wakiil samaysto fiihima ay fi طarafayn, laba wakiil inuu samaysto labadii طaraf, midna uu ka dhigo Weli midna uu iijaabka samey, midna uu yidhaahdo qabuulka samey, ma bannaana wey. Fil asaxi labadayna qabs, maxaa yeelay lianna ficla alwakiil huna waa maxay? Waa munazalun mansilata almuwakil. Marka waxaa weeye wakaala meesha ma gashta wey. Waxaa geli kartaa ninkii aan labada darafba asagu aan shuqul ku lahayn baa kiisi wakiilan kara, kana kiisa kaluu wakiilan karaa, laakiin adugoo iskugu kaateen meesha labadaba ma qaybin kartid. Waa siyaasad, adun baa isqaybiyey. Waxa meesha noo fadhiya waa adiga uun. Wallahu aclam.